Si aan lacag keliya u helo oo aan nolosha faqriga yacni u bedelo nolol high ah oo nolol taajirnimo ah, ayaan waxaan u sameeyey wax aanan noloshaydii ku fakerin. Qof aqli Ilaahay uu in yar siiyey xataa uusan ku fakari karin lacag keliya sida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidho oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta sheekada aan noo wado waa sheeko aada u cajiib badan. Waa sheeko marka ay dhammaato aan rabo faa'iidada ay qisada tani xambaarsan tahay in aan ka hadlo. Waana rajaynayaa in qisadan aada la cajabi doontaan, aadna ay idiin soo jiida doonto, waase haddii ilaa iyo dhammaadka qisada aada dhegaysatid. Qisadeena maanta waxay ku dhacday wiil dhalinyaraah oo lagu magacaabo Khaalid. Qisadan qisadii ka horreysana wiil ayay ku socotay. Maadaama wiilashu ay iisoo qoreen qisooyinka dumar kaliya yay noqonin, ayaanay kusoo dar qisooyinka ku socda ragga. Soo marka saas la ajligeed waa kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Khaalid qisadiisa asaga ayaa ka sheekeeyey, wuxuuna soo bandhigay qiso aad u xanuun badan oo markaasi asaga ku dhacday. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin 30 iyo dhowr jir ah, sidoo kalena waxaan ahaa xaasle. Waxaa ii joogay laba caruur oo lagu kala magacaabo Axmed iyo Cali. Noloshaydu waxay ahayd nolol qoto daruuriga keliya aan helo. Waxaan lahaa ama aan qabay xaas aad u wanaagsan oo aan ku tilmaamay inay tahay marwo cadiim ah, marwo ayadoo kaleba ninkii hele uu nasiib leeyahay. Waxaan ka shaqay jiray oo aan shaqaale ka ahaa mid ka mid ah shirkadaha waddankayga hooyo markaasi ku yaalay. Waxaan aada u dhibsa jiray marka ay bishu sii dhammaanayso, nolosha mas-uuliyadda la iga rabo iyo in lacagta aan qaato ee mushaarka ah uu bisha oo wax yar dhiman uu markaasi naga go'i jiray. Waxaa ii joogay laba caruur oo markaasi arday ahaa. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inaan deen raadiyo. Marka qaar waxaa dhici jirtay inaan aad uga walwalo mar alaale iyo markii la gaaro aakhirka bisha. Shirkadda aan ka shaqay jiray waxaa dhacday in mar walba oo aan albaabkeeda saa u galo aan aada isku canaano jire, aadna aan u dhibsa jire. Marka la fiiriyo dhaqaalaha aan qaado jiray, wuxuu ahaa dhaqaale aad iyo aada u hooseeya. Shaqaalaha kale ee shirkadda marka la fiiriyana aad ayuu dhaqaalahooda u badnaa. Keliya waxaan ahaa ninka ugu dhaqaale hooseeya ee shirkaddan shaqaale ka ah. Sidoo kale waxaan ahaa ninka ugu da-weyn shaqaalaha shirkadda. Haddana marka loo fiiriyo dhinac dhaqaalo, dhinac ixtiraam, dhinaca macaamulka, waxaan ahaa ninka ugu liita. Ma aanan liidi jirin, ma yasi jirin risiqa Ilaahay subxaana watacaala uu igu irsaaqay ee shaqadan iga soo gelayda, laakiin aad waxaan u dhibsa jiray xilliyada shirkadda munaasabado, xaflo ay dhiganayaan. Waxaan dareemi jiray in shaqaalaha kale la iga hormarinayo, ayaga la qiimeynayo, la salaamayo, waayo mid waa doctora, mid waa PhD, yacni mid waa master, halka anigana shahaadadaydu ay tahay keliya shahaado dugsi sare. Saas la ajligeed ayaan mar walbo gudaha uga calaacali jiray, waayo aniga ilaa iyo dugsi sare keliya ayaan waxbarashada dhameeyey. Aabbahay ma uusan ahayn dadka daneeyo in wax la barto iyo in birito mustaqbalkeena ay waxbarashaduna anfici doonto. Saas liajligeed ayaan anigu hadda habeen iyo maalin waxaan u shaqeeyaa sidii ilmahaygii aysan u noqon sidii anigu aan noqday ama aysan waxbarashadooda dhex dhex uga tegin. Aad waxaan mar walba ugu fakaraa in ilmahayga ilaa iyo heer jaamacadeed, weliba jaamacadaha kuwa ugu qaalisan, in aan gaarsiiyo. Laakiin haddana marka la fiiriyo duruufta nololeed iyo shaqada markaasi aan anigu ka shaqeeyo, ma aysan ii saamaxayn. Balse waxaan isdhihi jiray dadaal. Mar walba fikradeyda waxaa ku taagneed: keliya ha noqonin nin masruuf go-an ama mushaar go-an sugtee, noqo qof mashruuc ku fakaro, qof dhaqaale ka baxsan dhaqaalaha shirkadda kasoo galayo ay soo galaan.
Mararka qaar anigoo dareemayo yacni murug aada u fara badan, mas-uuliyaddii gurigoo aada iigu badan, caruurtii oo iska ilmo ah oo dalabkoodu badan yahay, aaba wiilkaa waxaan kusoo arkay boorsada noocaasa, aaba kabaha noocaasoo watay, aaba buuggaan IGAD, aaba kabtaan IGAD, yacni ma kula fahmayaan juhdiga iyo dadaalka faraha badan ee markaasi adigu aada wadid. Laakiin waxaan qabay xaas aad iyo aada u cadiimad ah. Mar allaale iyo markay iga dareento in maanta ay iga jajaban tahay, xaaladeydu ay tahay bariga dhexe, aan fakarayo, madluun ahay, way ila soo fariisi jirtay, niyadda ii dhisi jirtay, waxayna ii sheegi jirtay wax walbo inay kheyr ku dhammaa doonaan, wax walbana ay weji kale la imaan karaan. Waxay mar walba igula dardaarmi jirtay inaan sabro, noloshuna ay u baahan taha sabar. Xaaskaygu ma aysan ahayn xaasaska dumarka lamida fiiriyo, haddana saastay tahay xaafadda aan deganaa dumarkooda dumar yacni niman qaniyaale ay qabaan ayay ahaayeen. Marka qaar waxaan ku fakari jiray ama inta dumarka kale ka maseerto ama la sheekaysato ay xoogaa niyad jabtaa, laakiin waxay ahayd xaas aada u aqli badan. Weligeed iyo allaheed 5-tii sane ee aan qabay hal maalin igama aysan dalban dalab maskaxdayda ama maankayga ku furay tashwiish ama calal aqali culeys igeliyey oo aan ka fakeray halkee ka keeni kartaa. Waxay ahayd qof ila dareento, waxay ahayd qof marka biilku naga go-o deen noo raadisa, oo guriga waxay ula jihaadi jirtay sida aniguba aan ula jihaado. Laakiin ilmuhu bataatan waxaasoo dhan waa ka duwan yihiin. Adoo laga yaabo maanta inaa niyad jabsan tahay, deen lagugu leeyahay, duruufo badan kugu hareereysan yihiin, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan aaba kanaan rabaa, aaba kanaan rabaa, aaba kanaan rabaa, ayagoo aanan kula dareemeynin jawaadkaaga waxaa ku jira. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sida caadada aheydba waxaan ka imaaday shaqadii. Mar alaale iyo markii aan gurigayga kusoo laabtay, waxaa jiray xilli yacni aan aniga iyo ilmaha iyo xaaskayga wada sheekaysano, waa wada cuntaynay. Waayo guriga markaa imaado ilmahaygaan la sheekaystaa, maanta waxay iskuulka kusoo arkeen, wixii ku cusbaa iyo wax kasto ayaan la muraaqabeeyaa, cashiradana waa ugu celceliyaa. Habeenkaasi dhib walba oo aan dareemayay iyo anigoo ku fakarayay shaqadan shaqo dhaanta inaan raadiyo, ayaan ilmahayga iyo xaaskayga iyo gurigayga quruxda badan aan wax walba ku iloobay. Habeenkaasi waa aan seexday, waxaana arka riyo noloshaydii aanan arag. Riyadaasi oo ilaheed weji duwan ayaad la kulmi doontaa, nolol cusub ayaad la kulmi doontaa iyo wax lamid ah. Anoo riyadii la tawatuursan oo yaaban oo isla talow maxaa dhici doono ayaa sida caadada ahaydba shaqadaydii aaday. Subaxaasi markaan shaqadayda aadaya, xaaskayga way dareentay in yacni aad aan u fakersanahay. Maxaa kugu dhacay tiri, laakiin waxaan ku iri wax igu dhacay ma laha. Kadib sidii ayaan shaqadaydii ku aaday, shaqadii ayaan soo gutay, ugu dambeyntiina gurigaygii ayaan kusoo laabtay. Maalinkan labaad ee haddana sida caadada ahayd aan shaqada aadi doono ayaa noloshayda 180 daraja ay isbedeli doontaa. Waxaa dhacday maalinkan sida caadada ahaydba waxaan ku fakeray calal aqali wax badso, waxaa la yidhi wax beelay leedahe, in shaqadayda maadaama marka qaar aan ka daaho aanan ka daahin. Waayo marka la fiiriyo maamulka shirkadda aan ka shaqeyno waa dad aada u kulkulul, khaasatan marka loo fiiriyo mudiiradda shirkadda oo lagu magacaabaya Samiira. Waxay ahayd naag wejigeedu shar yahay, qolkeeda qofkii galo wuxuu kasoo bixi jiray asagoo wejigiisa laga dareemayo murug, sida in tacsi loo soo sheegoo kale. Soo waxaan ku fakeray marka calal aqali shaqadaada waqti badan geli, alasey ukala timekii haddaa maalin daahi jirtay mar kale ha isku dayin inaad daahdid. Maalinkaasi shaqadii ayaan u degdegay, xaaskaygiyaa dhabarka iga soo dharbaaxday, niyadda iisoo dhistay, sidii ayaana shirkadii ku tegay. Mar alaale iyo markii aan xafiiskaygii fariistay, xoogaa shaqeeyey, ayaa waxaa dhacday shaqaalaha kale inaan ku iro qofka ii baahan, aniga shaqadaydii dhaqsiyaan dhameeyey, wuu ii wici karaa si aan shaqadiisa uga caawiyo. Bacdeen waxaa dhacday xafiiskaygii aan kusoo laabtay anoo iska fadhiyo oo shaqooyinkii iyo waxyaabihii shirkadda la iiga baahnaa qabanayo, ayaa albaabka waxaa iisoo garaacay mid kamid ah shaqaalaha. Markaasi haddii masalan oo kale maamulka ay qof shaqaalaha kamida rabaan yiraahdo qolkaas ama maamulahaas ama maamuladaa ku rabto. Bacdeen mar alaalay markii ay iisoo garaacday gabadhii ayay waxay ii sheegtay in mudiiradda lagu magacaabo Samiira ay rabto. Wadnahayga waa kala dhambalme.
Waayo naagtaasi qofkay u wacdo mudiiradda ah ee qolkeeda inta galo wuxuu ka soo baxaa asagoo aa u malaysid inuu ama aabihii soo duugay ama hooyadii soo duugay, macnaha wejigiisa murugta qofka ka muuqato. Waayo aad ayay u kulkululeed, dadka ma ixtiraamto, aad ayay ayadran iskula weyn tahay, meesha mudiiraday ka tahay. Anigoo wadnihii kala dhambalsan yahay oo isle talo maxay kuu sheegi doontaa, maxaa dhici doono, maxaa qaladoo suubisay, maxay kaa rabtaa, ayaa waxaan aaday qolkii ama halkii ayada ay iga jirtay. Mar allaale iyo markii qolkeedii aan aaday oo wadnuhu aa u malaysay inuu booskiisii kasoo bixi rabo, ayaa waxaa dhacday inaan qolkii galay. Sawaab ayadiioo istaagtay oo yacni isoo dhaweynaysa, qariiba ila noqotay. Waxaan isiri naagta kibirka badneed oo dadka yacni jeesjeeska kula hadli jirta maaba kuu istaagtaba. Soo dhawooway tiri Qaalid. Waa fariista anoo yaaban oo argagaxsan. Waxay igu tiri, anigaa kuu waxay albaabka noo xir. Albaabkii ayaan sidii ku xiranay. Bacdeen waxay bilowday in ay nolosheeda iiga sheekayso. Aniga sidaa ogtahay shirkadan mudiiradan ka ahay, aniga ma waxaa u malaysaa inaan inta lacag leh usoo raadsaday waqtigayga, macnaha waxaan ku bixiyaan yacni raadinayay, saasaan shirkadan shaqaalo uga noqday, mudiirad uga noqday. Aniga waxaa i qabanin rijaalul acmaala, ninkayga wax walba oo aan u baahanahay waa u siiyaa. Yacni waxaba yaraatay qalbigayga kusoo dhacay oo aan ninkayga ka waayay malahan. Aniga waa yaabanahu dhahay, waay naagtan nolosheeda ay kaaga sheekayne. Haye, bacdeen waxaa isiri yidhi, isdeji bal ilaa dhammaadka meesha ay gaarsiiso ogow. Haddana sidii ayay sheekadii igu sii wadaa. Aniga yacni nin qani ahoo xafiis hebel ka shaqeeyo, shirkad hebel mudiir asagana ka ahoo, waayo ilmahayga jaamacaday ka baxeen oo gawaariyay ku socdaan oo kaano adduun ay iiga sheekaysa nolosheedii. Waxaan ku iri, taas waa khusuusiyaadkaagee, yaa mudiira, maxaa igu wacday? Fiiriya tiri, sida mudiirad oo kale ha igula hadlin, waxaa igula hadashaa sida aniga iyo adiga laba qof oo caadiya camal maaragtay inaan nahay. Haye, lacag fooqal aqliya boorse inta saa usoo bixday ay tuste. Markaasaa iri, maxaa waaye lacagtan? Idhageysay tiri, adiga waxaa taa shaqaalo basiida, soo ma rabtid in noloshaadu ay isbedesho oo mashruuc samaysatid oo najaxdid oo noloshaada wax ka bedeshid? Ileen wax yaroo biririfaha bishi lagu siiyaaye. Bacdeenaa eriyay tiri, ileen naagtan balaaya iisoo wadaa. Nacamaa iri, waa jeclaa lahaa laakiin ma awoodi. Markaasay tiri, fiiri, anigaa wax ii suubine, waxbaan kugu amraa, haddaa waxaas ii suubisid $30,000 lacagaan ku siinaa. Haddana waxaan farta kaa saaraa khidmada ugu horeyso oo aa ku tilaabo qaadaysid, 30kaas kunna yacni bacdeen waaye. Maxaa waaye waxaan kuu suubinaayo? Waxay igu tiri, dhegeyso, waxaa jira nin mudiira oo aan necbahay oo kibir badan oo saasa, waxaan rabaa ninkaas in aad soo dishid. Anigii wuxuu dhahay, naagta aan la hadlayo ma dilaayada mise waa naagtii mudiiradda ahayd? Waaba kala gara waayaba, yaa animaa qof soo dilaayo. Markaasay igu tiri, dhegeyso, fakeray tiri, si aqliyaysan u faker, aniga lacagaan ku siinayaa, sheekadana waa kugula jiraa. Ninkaas haddii aad soo dishid intaasoo lacagaan ku siinaa, noloshaadana waa ay bedele. I dhegeysaan iri, waay aad shaqaalaha kale uga dalba weyse oo aniga keliya aa ii dalbata? Fiiriya tiri, qof walbo haddaan shaqaalaha kale qof kamida dalbalahaa su-aashaan aa i weydiiso wuu i weydii lahaa. I dhegeyso, kida kidaa qof unbaa ii fuli lahaa, adaana kuu arkay inaad tahay qofka keliya ee ii fuli kara. Ee barnaamijkan ma ii fulisay oo dhaqaale ma ku siiyey oo aniga iyo adigu ma kala faa'iidaysano? Ninyahow, ma kuu faa'iideeye? Bacdeen halkuu joogaa ninkaas soo dilaayo? See u dilaa haddii la i qabto, haddii la i xiro? Fiiriya tiri, qudadan kuu sharaxa, hadday ku qancisan ahlan wasahlan, hadday ku qanci weyso oo aa qaba weysana, aniga iyo adiga wax haba yaraatee xumaanoona dhex maraayo ma leh. Isma arag, shirkadaana shaqaale ka tahay, ana mudiirada ka ahay. Haadaa wasalaam. Haye, ii sharaxaan dhahay. Waxay tiri, fiiri, bartaa ku dilaysid waa lagu diyaarsan yahay. Midda kale, waxaan kuu geynayaa naag make up kuu marinaysa oo maanta haddaad tahay nin 30 iyo dhowr jira 50 kaa dhigaysa, adi dhan ku bedelaysa, shaqsiga aad taha maahana shaqsi kale kaa dhigee. Naagtaasaa kusoo habeynayso, Ayadoo lagu dareemaynin ayaad jariimadaas ama dembigaas soo suubine, ninkaas soo dilay. Maxuu yahay ninka? Maxaase ka rabtaa ninkan? Walaalahayuu dhibi jiray, ninkayguu dhibay, noloshuu nagu kadeeday. Soo waxaan rabaa inaan asaga dhan ka takhaluso. Waa nin kibir badan oo fuqarada ku jeejeesa. Saa markay tiri, ilaan anigiyaa faqiirehe, dhiigiyaa boqolkiiba i tegay. Fuqarada ku jeejeesa, haa, fuqaraduu ku jeejeesaayo, wuu kibir badan yahu, dadkuu yasaayo, shaqaalaha marba miduu buriyaayo. Bacdeen waxay tiri, go'aan soo qaado, lacagtaas way ku anfici doontaa, cid ku fahmayda ma lahan. Ninkaa meeshaa ku dilaysid wax walba anaa kaa sabide. Waa aan kasoo fakaraayaan dhaa, sheekadan sheeko sahlan maahan. Weligay doore xataa ma dilin, diiqna ma dilin, yaa dameer jidka miraha xataa ma taabane. Waa aan kasoo fakaraa, hadday ii soo baxda inaan kuu fuliyana waa aan kuu fulinaa, hadday ii soo baxda inaan kuu fuli karinna dee waa kaasaa. Oo kale tiri, si caqliyeysan uga soo fakar, lacagtaana maskaxdaada ku haay. Waayahayaan iri. Waa soo baxay anoo yaaban oo ama kaagsan. Waxayna igu tiri, markaad soo fakartid, ciwaanka waxay siisa naagta make upka iyo waxa ii marinayso, halkaa imaaw, halkaasaa ku isku arkaynaa, kadib sheekadaa soo fulinay. Waayahay, gurigaygiaan tegay anoo aniga dhan nooc kalaa, lacagtaa iga dhex dhawaaqayd intaa waddada kusii jiray. Gurigii markaan tegay ayaa xaaskaygii iyo caruurtaydii waxay iga dareemeen inaan dabiici ahayn. Xaaskayga waxay igu tiri, weliba waxaa idinka soo iloobay, yacni xaaskayga subaxaas aan soo baxaayay xataa dabiici iima arkayn. Bacdeen waxay igu tiri, see camal maanta firfircooni iyo nuuc kala kaa muuqatee? Waxaan ku idhahaa, shirkadeena way najaxday, mardhow lacag fooqal aqliyaa la isiinaa, shaqaalaha dhanaa la abaalmarinaa, mardhow nolosha waa idinka bedelaa, duruuftan waa ka baxaynaa. Waxay bilowda inay tiraahdo, okay, aan dadkeenii eheladeenii gobolada jira soo salaano. Ilmihii waxay bilaabeen, aabba qolkayga saanaa laga dhigaa, aabe aniga waxaa ii gadee, waxaan PlayStationa ii gadee, aabe madrasada qaaliga ii geyne. Yacni qof walbo inuu riyo samaysto, malaay badda ku jira weli xawaash muu tumate. Saasoo kale qof walbo wixii uu jeclaa lahaa inuu sameeyo ayuu ku fakeray. Ilmihii boodbood, aqiiran aabaheena najaxaayo, aqiiran kan. Xaaskayga waxay tiri, haa, gurigaan bedelaynaa, kanaan bedelaynaa, Ilaahay wax walba ha ku waafajiyo baba. Adigu sidii aan niyadda ugu dhisa, farxadoodii markaa arkay, waxaa moodaa inay idhiirogelisay si aan u suubiyo mashruuca naagta aan kula soo heshiiyey ah inaan qof soo dilo si aan lacag u helo. Bacdeen subaxii markuu waagii baryey waa aan soo baxay, laakiin waa tawatursanahay. Xaaskaygu markay isoo macsalaameynaysa waxay igu tiri, caadi ma tiida, waxmaa iga qarinaya, waxmaa kugu soo kordhay? Mayaan ku idhi. Waxay tiri, orod, shaqadaada nuucay ahaataba Allaha kuu fududeeyo. Waa soo baxay, meeshaan shirkadda ka aadi lahaa waxaan aaday halkii iyo naagtii make upka ii marinaysay. Waaba naagtii mudiiradda iyadoo meesha igu sii sugaysa. Halkiyaa la igu soo dhaweeyey. Naagtiyaa waxay bilowday inay tiraa, aniga fanaaniinta, mumasiliinta, jilaayaasha kulli aan waxaan u mariyaa, qof kalaan kaa dhigayaa, ay soo fariiso. Tii mudiiradda eedaa marka waxay bilowday inay tiraa, fiiri halkaas waxaa ku meesha aad dilka ku suubinaysid oo kusoo fulinaysid camera muraaqaba, yacni kaamirada qarsoon aa ku xiran. Waa naxay, naama waalan tahay naasaas maadaaba ii sheegaba, maxay ahayd balantan iyo wejigan kale ee gadaal ka yimid? Maadaa igu yiri camera meesha ku xiran? Maya, inaad tawaturtid oo baqdid aan diidaay, laakiin marka shaqsi kale lagaa dhigo camera waxba kaama dhibayso, adaana arki doontide, adigu ha baqin ee kaalaya oo nin yaho. Waxaad samaysaa, halkan kursigan jiifo ilaa make upka ay kaaga dhamayso, indhahaagaa kala furin. Waayahay, halkii aan jiiftay, indhaha isku xiraa lay dhahay, make upkiyaa la ii mariyey. Saa haddaan istaagay, war xaaskayga haddaan hor istaago walay ka tahay inayna i aqoonsanayn. Waxaa la iga dhigay 50 iyo dhowr jir, nin nuuc kala ah. Markaasay naagtii ii maris waxay tiri, haye, hadda adiga maqaalidaa tahay mise nin kalaa tahay? Markaasaa iri, bataatan anaaba is aqoole e. Waxay tiri, annaga waxaa iyo wax ka daranaa suubinaa. Waxaad samaysaa, ay tiri mudiiradii inta soo boode, meesha tag, nin yacni banaanka cimaaradda ilaaliyo, xafiiska ninkan guriga uu ku leeyahay buildingka ilaaliyo, sheekada waa kula ogyahay, ma ku muraaqabay doono ninka, yacni maadaama oday waayeela uu yahay, nafta tiriq tiriq bes iyadoo ka dhahayda kasoo tag, yacni bayna almood walxayaat uga soo tag, hadduu dhintana nasiibkiisa.
Anigii oo baqaaya oo tawatursan aan gaarigaygii soo qaatay. Wuxuu dhahay, mar waxaan ka fakeraa anoo xabsi galay, ehelkaygii, xaaskaygii, caruurtaydii i waayeen. Marna waxaan ka fakeraa anoo business samaystay, lacag fooqalaqliyay soo gashay, nin kala noqday, noloshu isbedeshay 180 darajo, nolol haaya ku nool. Haddana waa tawatursanahay. Gaarigii waddada intaan saaranahay inaan qar ka tuuro wax yaraa iga dhiman. Ugu dambeyntii waa soo baxay, ninkii aan gaaday baabuurka meel fog ee tiri ku baakimo, waa ku baakin garaystay. Loogada ninka gaariga i tustay, waxay tiri mar alaali markuu soo dego uu gaarigiisa kori rabo, halkaa u gal, kow ka sii. Oday waayeelah oo maskiina oo laakiin baabuur bisinka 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 horeba aan u arag wato ayaa meel meeshaana wuxuu bilaabay inuu baabuurkiisii remote control ku furo. Saa markuu baabuurkiisa dhidhidhid uga siiyo, albaabada uma rabaan aan ku boobsiiye. Dhulka markuu dhaco, indhaha caddeeyey, waxaa moodaa inuu idhahayo, maxaa ii dishay, maxaa ahayd, maxaan kaa bi'iye? Ilaa naftu tiraq markay ka dhihi rabtana waa aan kasoo tegay. Waxaan kusoo dhacay gaarigaygii anoo naxsan oo isla boolisku amay ku qabtaan ama lagu aqoonsadaa. Ugu dambeyntiina waxaan imaaday halkii iyo naagtii make upka ii maride. Waxaan iga dhaq alle ku cadaab ma ku iraahe, aan reerkaygii iyo ilmahaygii aaday, ilaan saa gurigii laguma tegi karee. Balantuna wayba aheedba in la iga dhaqo. Way iga dhaqday, qof caadi oo nadiif oo qofkaygii iga dhigtay. Ugu dambeyntii waan soo baxay, waa tawatursanahay aniga dhan, naxdin argagax aan dareema. Gurigiyaa imaaday, waa cabsanaa, ilaan qof weligiis aan wax soo dilinaa ahay. Bacdeen saacadaan gurigii ku nastay, xaaskaygii caruurteyda waxaan ku dhahayaa la ilaa hadlin, waa isku buuqsanahay, shaqadaa iga soo badatay. Xaaskayga qof xanuuno badan oo naxariis badan ay ahayd, waayay tiri ilama hadlin. Caruurteydii sidoo kale. Qolkaygiiaan iska galay, fakar, Allah hadduu dhinto, Allah aan idhaah. Subaxii haddana kale shaqadeydiyaan no intaan shaqadii aadin, lacagtiiyaan meeshii ka doontay ee ii dhigtay, waaba lacag fooqal aqliya isoo siiday. Lacagtiiyaan gurigii keenay. Lacagtii waxaan ka dareemaa culeys aanan qaadi karin, ayada dhan waa karahsanaa, ilaa naf dhan ayaan qof yacni darteed usoo dilay. Lacagtii aan meel dhigtay, shaqadii ayaan sida caadigeed aaday. Subaxan subaxyada kale waaba ka duwan tahay, naagtii mudiiradda ahayd maba soo shaqogelin. Arsey waxu jiraan xafiiskeedii ka raadi maleh. Shaqaalihiyaa way weydiiye, ma imaan. Nin qaas oo la weydiiyo mudiiriyaasha markay maqan yihiin aan weydiiye, ma imaan. Waa yaabe. Telefoon u qaasa oo laga waco markaas ayaan bilaabay inaan ka waco, ma iga qabanayso. Bacdeen waxaan bilaabay inaan internet ka furo, jaraa'idyadii aqriyo. Saa jaraa'idkii waxaaba lagu soo qorayba, waxaa la dilay nin rijaalul acmaal ah, qofaan la aqoonin aa dilay. Neefa iga soo fuqday ninkaasi. Bacdeen maxaa dhici doono? Mana dhiman mana noolo, wuxuu ku jiraa koomo. Wixii kasoo kordhana waa la sheegi doonaa. Nin aada u caan u ah ayuu ahaa. Ugu dambeyntii naagtii waxaan raadiyaba raadiyaba raadiyaba, waa waayey. Nin mudiirada ugu weyn ayaan weydiiyey, wuxuuna ii sheegay in maanta aysa imaaneyn. Maalinkii kale haddana shaqadii markaan soo galay, waa tawatursana, ayadii aan raadina, halkee ka baxday, goor meel lagu qaba doonaa, adiga keligaale ama musiibo kugu dhacdaa, balaayo qabtada, xaggee ka baxday? Ugu dambeyntii waxaa dhacday in jaraa'idkii lagu soo qoray ninkan in uu dilay nin kale oo ganacsado ah. Yuu noqday ninkii? Ninkii wuxuu noqday naagta mudiiradda ah ninkeedii. Aadaan u naxay, macnaha ninkeeda ay waxay rabtay in ay kiis lugta u geliso. Waxaa ira qof bini aadana oo beri ah ayaan dambiile ka dhigay. Saa waaba ninkii oo la jeebeeyey, askari saa ugu hareereysan tahay oo xabsi la geliyey. Subaxii markay shaqada soo gashay ayaan qolkeedii ugu tegay. Allaha ku naclado, balaayo Allaha kugu rido, maxaasaa ii yeeshay? Maxayse tahay sababta aa ninkaaga ninkan inuu dilay aada uga dhigtay? Idhegeysay tiri, waryaa, qaylo ma rabay tiri, haddaa qayqaylisidna dembiga waa iskula jirnaay. Si edab lagu fariisay tiri, waryaa, aniga lacagaan ku siiyey, lacagaadna ku dishay ninka. Idhegeysay tiri, waryaa, ninka inuu dhinto maanan rabin, laakiin hadda wuu dhimo rabaa. Midda kale anaa kaaga sheekeynaya tiri ninkayga sababta aan jariimadan ama kiiskan lugta ugu geliyey. Waxaan ugu geliyey tiri, ninkan naaguu ila guursaday, wejiguu ii badashtay, minyaruu samaystay. Alla naaga hadduu minyaro samaystay, ninkan aqiiran hantidiisii inta ugu badan wuxuu rabaa inuu naagta kale ku qoro. Anigana waxaan go-aansaday inaanba xabsi u dhaadhiciyo si aan uga aarsado.
See anigoo intaasoo sano la soo noolaa uu naag uu shala maahana daraad guursaday iiga jeclaaday, isku bedelay, hantidiina kala baroo bar uu ugu qori karaa? Sababtaas liajligeed ayaa ninkayga yacni kiiskaas lugta ugu geliye. Oo ninkaaga sidee looga shakiyaa? Iri ninkii wax dilaba waa anige. Maalinkaa faldambiyeedka gelaysay ninkayga iyo anigu waa israacnay. Ninkaygana awal ayaa ninkan waxaa kala dhexeeyey xurguf, soo shakiyaa soo galay. Maalinkaasna markii la weydiiyey meeshuu jiray, wuxuu yidhi xaaskaygaa meel u raacay, anna waa dafiray. Wuxuu igu yidhi naa intee u dafiray, ani adaaba israacnay. Ima raacinaa iri, aniguna shaqo kalaan jiraan dhigi aan iray aan dhahay. Soo marka saas liajligeedaa looga sii shakiyey, xabsiyaa loo dhaadhicay. Ha ku uro xabsiga, adiga lacagtaada waa qaadatay, adduunka meesha aa rabtid ka gal, ani adigana isma naqaano, ismana arag, ismana urin, maxaa kaa qusay ninkayga? Dilaa sheegaya jahanamo haddaa u dhaadhiciyana anuu ninkayga yahay, eesh daqalak. Anigii wuxuu dhahay naxdin, naa ninkan hadduu dhintana, ilaa ninkii ilaa iyo hadda koomuu ku jiraa, maxaa kaa qusay hadduu dhinto? Annaguma inaan dilnaan rabnay, niyahu feerkiyaad midhaa ka badidee, saasuu ninkii u dhima rabaaye, haddase koomuu ku jiraaye, wixii kasoo kordho waa aan arki doonaa. Ugu dambeyntii anoo madluum ah aan waxaan kasoo baxay xafiiskeedii. Waryaayay tiri, hadalkii ugu dambeeyaan ku dhahaa, aniga iyo adiga isma arag. Kabacdi markaan soo baxay aanba waxaan arkaa naagtaanoo marba qof uu xafiiskeeda galaayo, loo tacsiyeynayo, sorry ninkaagiyaa la xira. Ayaduna ilaan waaba mumasiladba, dadka jilaayaasha ugu waaweyn aaba moodaa naagtaan inay taa, wayba jileeba, haa ninkaygiyaa la xiray, ninkaygiyaa dembiga lagu soo eedeeyey, u malaymaayo ninkayga inuu dembigaas wax ka leeyahay, weligiis wax ma dilin, ninkaygu wax ma dilo, ayba taagantaaba naagtaan. Aniga waxaan dha alle ku qaad, ninkeeda ayadaa musiibada lugta u gelisa, haddana ayadaa calaacalaysa oo iska dhigaysa inaysan ninkeeda yacni wax dhiba u geysan oo ay ka naxsan tahay. Midda kale ilmahayba isku dhaleene, calal aqali may ilmaheeda u naxariisata aan leeyahay. Aasaa xaaskayga igu soo dhacda, allah xaas guriga ii joogta iyo middan bayna samaa'i wal ardi iyo kaliyin. Haddana waxaan isdhahaa u dhahay shuu taasi faqiirnimadayba kuugu dulqaadanaya, mararka qaarba faqiirnimadaaba roona waa tanoo lacagtii dadka isku dirayda. Ugu dambeyntii waa soo baxay, gurigaygiyaan aaday. Meeshaan ilmahaygii iyo xaaskaygii iyo gurigaygii nolol haaya geli lahaa, tawatur iyo cabsi iyo shanqartii yeertaba, yaa soo galay, yaa soo geli rabo, iga ilaaliya, albaabka xira, qof waa waalan camal ayay lacagtii iga dhigtay. Lacagtii waa haayaa, mana ku tasarufi karo oo qof asaga dhan waalan camal ayaan ahay. Cabsida aan dareemayo hooskaygaan ka cararaa. Shaqadii aan iska ruqseeyey. Ugu dambeyntiina waxaan go'aansada waddanka oo dhan inaan ka haajiro. Markii ay dhowr beri kasoo wareegatay go-aankaygaas ayaan waxaan ku arkay jaraa-idyada, Ilaaha u naxariistay ninkii gacantayda aniga aan ku dilay lacag ku bedeshay in uu geeriyooday. Taasina waxay ii ahayd in nolosheydii oo dhan aan ka shalaayay. Kabacdi waddankii aan ka tegay, waddan kale ayaan u safray, laakiin maanta kuma nooli nolol yani deganaan ah. Cabsi, tawatar, buuq, stress, murugo aan aniga dhan ku noolahay. Anoo waddankaygii dhan ka tegoo waddan kale tegay ayaan haddana cabsi dareemaa, waayo waddankan ka safray waa waddan dowlad leh, kaan u safrayna waa waddan dowlad leh. Akhiiran haddii lacala la isoo qabto, maadaama jaraa-idyada, telefishinada, idaacadaha meel walba lagu soo qoray kiiskaas waa lagu daba joogaa, ehelada ninka la dilayna waxay taagan yihiin hala soo qabto, ninkii naagtan qabana xabsi uu sidii ugu jiro, ayadoo ayba rabtaba xabsiga inuu ku uro oo ay saa ku faraxsan tahay, ayaan anigii ilaa iyo hadda waxaan ku fakaraa wadaa qaalid ah, goormee lagu soo qaba doonaa? Oo haddii lagu soo qabtana mustaqbalkaagii, kii caruurtaadii, kii xaaskaagii waa u dhammaatay. Mugdi iyo in dil toogasho lagugu xukumo ayaad ku dhaqmi doontaa. Lacag si aan u helo darteed ayaan sidaa u sameeyey, laakiin cashirka aan barto waxay tahay farxaddu inaysan lacag ku jirin, yacni inaad faraxdid, nolol degan ku noolaatid, iyo inaad taajir waalwaalan mushkilad badan haysato. Marka qaar yani waxaa ka fiican oo ka qiimo badan oo ka nolol degan nolosha faqriga. Tujaarada marka aa fiiridid waa dad ayaga dhan nolol nooc kalaa ku nool. Hadda waxaan ahay qof maalin un in lasoo qabto sugaayo, ma garanayo ma beryaa la isoo qabanaa, Ma beri dambaa la isoo qabanaa? Laakiin dad kale igama yaqaano. Ilaa yoomina haadaa shaqsiga dilka ka dambeeyey inaa ani ahay cidna ima oga, xaaskayguma oga, caruurtayduma oga, ilaa aniga iyo naagtaas uun baas ayaa og. Nimanka kale ee dhaqaalaha siisay xataa oo marka ninkan aan dilaayay amniga ahaayee meelaha joogay shaqsi ahaan ima yaqaaniin. Ugu dambeyntii maanta waxaan ahay qof nolol rucbi ah ku nool.